Magacaygu waa Shukri Xasan Axmed. Waxaan deganahay Huriwaay, degmada Huriwaay, xaafadda Suuqa Xoolaha. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanayaa wiilkaygaas yarka oo dhallinyarada ah oo agoonka ah inay ii soo caawiyaan. Wiilkayga waa ii fiicnaay, 12 sanaasoo ah jiro xanuunka iiga soo booday. Waxaa looga badan yahay dhanka maskaxda iyo xididada maskaxda qaar ka mid ah. Canugayga waa qalala, daawooyin badan aan loo soo qoray isbitaallo, saddex isbitaal camal aan geeyay. Wada canugaan ku baxayso oo halkii bil la siinaayo waa $56 lacag ah.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saar. Magacaygu waa Saacid Karaama. Sidoo kale mar kale waxaa haddana xafiiskeena nagu soo booqday, islamarkaana aan halkan mar kale caawin ka shaacin doonnaa wiilkan dhallinyarada ee da'yarka eed ujeedaan, islamarkaana muuqaalkiisa aad daawanaysaan, oo runtii xanuun la dhiban, madaxane dhiigga uga furan yahay, iyo sidoo kale hooyadiisa oo duruufay ku gadaaman yihiin, islamarkaana awood yeelan waayey inay awooddooda intaan ka baxsan ay geeyaan ama isbitaallo kale ay la tacaalaan. Marka walaalaha muxsiniinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaan rajeynaya inay ka qayb qaadan doonaan caawinta wiilkan dhallinyarada ah ee da'yarka ee runtii hadda mustaqbalka bilaawga uu yahay, islamarkaana xanuunsan ee madaxa dhiigga uga furan yahay. Isbitaallo badan ayaa la geeyey sida hooyadiis ay noo sheegtay, ayadana aan mikrofonka u dhiibi doonno, islamarkaana dhowr isbitaal oo wax looga qaban waayey dibadda maahana dalkan waxba waa looga qaban waaye. Runtii waa nin dhallinyaraha oo hibo wanaagsan leh, laakiin awooddiisa iyo sidoo kale waalidkiisba duruufay ku gadaaman yihiin in ay intaan meel ka baxsan ay tagaan, islamarkaana ay daaweeyaan. Sidoo kale waa wiil agoon ah oo hooyo ay keliya soo korisay. Marka Ilaahay dartiisaan ku caawinno. Marka horene hooyada ayaan kusoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Shukri Xasan Axmed. Waxaan deganahay Huriwaay, degmada Huriwaay, xaafadda Suuqa Xoolaha. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanayaa wiilkaygaas yarka oo dhallinyarada ah oo agoonka ah inay ii soo caawiyaan. Wiilkayga waa ii fiicnaay, 12 sanaasoo ah jiro xanuunka iiga soo booday. Waxaa looga badan yahay dhanka maskaxda iyo xididada maskaxda qaar ka mid ah. Canugayga waa qalala, daawooyin badan aan loo soo qoray isbitaallo, saddex isbitaal camal aan geeyay. Isbitaallada qaar waxay ii sheegeen dalka inaan wax looga qaban karin, qaarna daawo 2 sano soconaysa iigu soo qoreen. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka muxsiniinta, dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, wax alla wixii Ilaahay qofka Ilaahay wax u dhiibay oo muslin ah inuu canugaygaas maanta daawadii loo qoray xaatay waa u gada waa inuu isoo caawiyaan ka codsana. Muslimiinta meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Codkaygaas hadduu gaaro ay ii soo caawiyaan insha Allah aan ka codsanaa.
Qiimaha daawada oo la sheegay in wiilkan ay ku baxayso, bal meeqa waay? Bulshada Soomaaliyeed iyo dadkana daawanaya u sheeg si walaalo muxsiniina ay kaga qayb qaataan caawintan.
Daawada canugan ku baxayso oo halkii bil la siinaayo waa $56 lacag ah bishii hadda 2da sano daawada laysoo qoray. Muslimiinta waa inay iga caawiyaan canugaas daawadiisa, halkii bil $56 ku baxayso, anigana ma awoodo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsana canugaas daawadiisa inay iigu soo gadaan, laba iyo saddex afar qof allaali qofkii wax heli kara oo muxsina oo muslin ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna iisoo caawiyaanaan ka rajayno.
Daawadayaal, sidaa muuqaal ku soo daawateen ee dhammaantiin waxaan rajeynayaa in maamadan laga caawiyo daawadaas oo lacag qaali ah oo bishiiba $56 ayaa ku baxayso wiilkan dhallinyarada ah oo madaxa dhiiga uga furaya, isbitaallo badanna wax looga qaban waayey. Dhammaantiin waxaan rajeynaya Ilahay dartiis inaad ku soo caawisaan lambarka shaashada ku xusan, oo aad waxa ugu yar aad ku caawin kartaan ayaa ah in hal sinti xataa aad ku caawiso. Xitaa inaad muuqaalkan dad badan u gaarsiiso waxay ka qayb qaadanaysaa sadaqo iyo caawin iskugu jirta ayay noqonaysaa. Walaalaheen way dhiban yihiin ee aan u gargaarna si Allah noogu gargaaro oo aan iscaawinno. Waa wiil dhallinyaro ah oo mustaqbal ifaya leh, dhiigna madaxa uga furan yahay, dalkana waxba looga qaban waayey. Bishii daawada ku baxaysane maamada dhasha waxay sheegtay $56 inay tahay, islamarkaana uu yahay agoon. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin soo caawin doontaan. Waxa ugu yar oo aad ku caawin karta Ilaahay dartiis ayaa ah inaad muuqaalka dad u gaarsiin karto, aad sii share garayn karto oo aad like dhihi karto, ama hal sinti, nus doolar, $1, intii aad awooddo ku soo caawi hooyadan iyo wiilkan dhiban.
3 waaye 33 12 18.
Markale ku celi.
Furaha 3 33 12 18.
Saxaabaysaa muuqaal ku soo daawateenba hooyadan lambarkaas iyo wiilkan ee dhasho oo agoonkaa ku soo caawiya. Ilaahay dartiisna aan kaga qayb qaadana caawintan iyo sidoo kale samata bixinta wiilkan. Allah ayaa wax caawiya, laakiin aan u gargaarno hadba qof walba karaankiisa intay la egtaa, nus doolar, $1, hal sinti. Inaad muuqaalka dad badan u gaarsiisa xataa waxay qayb ka tahay caawinta. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad meel dheer aad gaarsiisaan. Anigoo Saacid Karaama, kaamirman Guduud ayaan u mahad celinaa. Bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal.
Dhakhtarka carruurta waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.